الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Maanta waxay tahay maalin kale oo farxad u ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Maanta waxaan joognaa aqalka sare, aan u nimaanay akhrintii saddexaad iyo codeyntii sharcigii daddhigista iyo xaaladaha madaniga ah. Sharciga daddhigista iyo xaaladaha madaniga ah maanta waa loo codeeyey, waa la ansixiyey, si aqlabiyad ah loo ansixiyey. Marka wasaaradda arrimaha gudaha sharcigan waxay ka soo shaqeynaysay in badan in maanta halkan lagu soo gunaanado. Waxaa noo dhiman oo keliya waxa waaye saxiix madaxweynaha, insha Allahu tacaala, asagana mar dhow oo madaxweynaha saxiixi doono. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay xaaladda madaniga Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed muhiim u yahay, haddii aan lahayd dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada iyo guud ahaan dhinacyada kala duwan ee xaaladaha madaniga. Marka wasaaradda arrimaha gudaha maanta farxad gooniya u tahay iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan si gaar ah halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo bacdallaah guddoonka aqalka sare iyo xubnaha aqalka sare iyo xogayaha guud ee aqalka sare iyo howlwaneedada aqalka sare oo kala duwan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin shaqada fiican aad ka qabateen oo in muddo ah soo socotay. Marka maalin kale maanta u tahay oo farxad ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.